Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, in boqor, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Bal kulanka adigu saad u aragtaa?
Horta waxa weeyaan xukuumadda iyo madaxweynuhu iyaga ayaa dee Somaliland masiirka iyo talada loo doortay, dastuur ahaan iyo dhaqan ahaanba iyagaa loo doortay. Xukuumadduna iyadaa mandate u haysataa inay wixii wada hadallaa geli karto. Anugu marka horeba waxa weeyaan dadka aaminsan in xaaladaha Somaliland lagu dhirindhirin karo wada hadal. Madaxweyne Siilaanyo markii uu hore uu furay wadahadaladana waan hambaliyeeyey. Maantana waxaan odhan karaa madaxweynuhu waxa weeyaan dhiiranaan ayuu sameeyey. Weliba adigoo la socda beryaha kan xukuumadda iyo anigu isku afkaar wax badan kamaanu ahayn, laakiin waxa weeyaan in Allaha yuxibu alxaq. Marka xukuumaddu ay shay saxa ay ku dhawaaqdo ama ay qabato, in la dhiirigeliyo u baahantay. Waan arkayay dad badan oo duraya, anigu waan soo dhaweynayaa. Waan arkayay rag mucaarad ahoo iyagu dee mar walba Farmaajo la kulma oo haddana madaxweynaha kulankiisa kan duraya. Anigu waan soo dhaweynayaa, xaq buuna u leeyahay. Somalilandna dan baa ku jirta.
Laakiin boqor, ragga aad sheegaysa aada leedahay waa xisbiye mucaarado Farmaajo la kulmaan, waayo?
De waxa weeyaan waad ogtahay ciddii la kulantay, waad ogtahay. Taasi inaad maanta weydiiso waa khalad weeyaan. De waad ogtahay Faysal Cali Waraabe inuu markii u dambeysay Farmaajo kula kulmay Brussels, waad la socotay. Marka waxa weeyaan dee anigu maan dhaliinin markii uu la kulmay. Waxa weeyaan Soomaaliyana dana badan baa ina kaga xidhan, wax badan baa iskaga keen jira inay la kulmaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba. Dee waan qabaa anigu, laakiin cidda mandate ka haysata waa xukuumadda. Cid ku dhaleecayn karta iyo cid ku eedayn kartaana ma jirto. Somalilandna waxay u baahan tahay albaab kasta oo danteeda ku jirto in la garaaco.
Laakiin boqor, ilaa hadda war faahfaahsan madaxtooyadu kamay soo saarin oo la xidhiidho kulankaasi. Maxaad taageeraysaan markaa?
Waxa weeyaan marka u horeysa dee waxa weeyaan gebigoodaba 40 daqiiqay wada fadhiyeen. Waxa weeyaan albaabka u horeysa wadahadalku inuu furmo ayaa muhiima. Wasiirka arrimaha dibadduna si kooban oo waafiya ayuu uga hadlay. Waxa weeyaan marka natiijada la gaadho ayay tahay dee in ama wax soo baxaan in laga wada hadlo, laakiin marka horeysa waxa weye ma wada hadalnaa, ma la kulmaa, ma la issalaamaa, ma la wadareystaa, waa muhiim. Marka anigu waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday, waana hambalyeynayaa. Waxuna waxa weeyaan intaanu arrintuba aanay dhalan oo ay dhicis tahay in haddii markiiba la dhaliilo ama laga hor yimaado ama kacdoonna lagu kiciyo xukuumadda, waa khalad weeyaan. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabaad kor u qaaday, saxa horaad u qaaday, ku dhiiro, shaqee baan leeyahay, qaranka iyo dalkaba u shaqee baan leeyahay, kalsoonida shacabkana waad haysataa.
Laakiin boqor, xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu shacabka usoo bandhigaa wixii ay Farmaajo ka wada hadleen. Taasi maanay saxsanayn?
Xaajadu markay u baahato in lasoo bandhigo, marna waxay u baahan tahay, rasuulku wuxuu yidhi istaciinuu umuurakum bilkitmaan. Shareecada ayaa qabta in arrimaha la qarsado, wixii la dhowrayo oo lagu kaalmaysto. Waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan Soomaalidu waxay tahda caaqil dirham u dardaarmay. Madaxweynaha dastuuriyan iyo caqliyan waxa weeyaan waynu ku kalsoonahay madaxweynaha Somalilandna. Ninkii wuu soo dagaalamay, wuu halgamay, maanta inay wax yar ku joogta maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu soo bandhigaya, xukuumadduna soo bandhigaysa sida dhaqanku yahay markay meel gaadho. Maantana waxa weeyaan waxaanu anagu leenahay albaabkii uu furay wuu ku mahadsan yahay, waana taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Boqor, marar badanaa hadashay madaxweynaha Somaliland waa durta, waxaad ku eedeysay in muxuu hayday in aan deegaankiina waxqabad muuqdaan aan laga qaban. Mar waxaad ka hadashay muxuu hayday arrimihii ku saabsanaa hogaaminta xisbiga Kulmiye. Maantana waxaad taageeraysaa madaxweynihii. Talow maan la odhanayay hadallada boqorka ayaa marba gebidhaclaynaya?
Horta waxa weeyaan aragtida saxa ay wada gabadhade anu madaxweynaha mana wada hadallo, mana wada xidhiidhno, laakiin arrinta masiiriga ee Somaliland wax u taraysa ee wax u qabanaysa waxaan arkaya haddeerto Farmaajo maanta wuxuu bixiyey garowshiiyo aan weligeed xukuumad iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey oo arrimaha Somaliland ka garaabay aanay dhicin. Dad badan oo siyaasiyiin ma ogola xataa Somaliland in loo garaabo, in wax loo qabto. Waxa weeyaan anigu madaxweynuhu wixii waxqabad la-aan uu ka gaabiyana waa ku dhaliilaya, wixii saxa uu qabtana waan ku taageeraya.
Marka ma aha caqliyadda madaxweynaha haddaad kale siyaasad tihiin ama xukuumadda aad kale siyaasad tihiin ama markaa adiga albaabkiisu aanay kuu furayn oo aydan wada hadlin, mar walba inaad ku taagnaato oo waxun ka sheegto ama xumaan ka sheegto. Laakiin wanaagsan uu keeno caqliga iyo mandaqa saxa iyo waxa weeye wixii wanaagsan iyo loo baahan yahay in lagu dhiirado. Madaxweynuhu dhiiranaan buu sameeyey, raganimuu sameeyey, ku dhiiraday, ku dhiiraan leenahay, waana ku barbartaaganahay wixii sax. Farmaajo, madaxweyne Farmaajona waa ku hambalyeynaynaa go'aankaa gaaray. Waan arkayay dad si ciilqaba uga hadlaya Somaliland iyo shacbigeeda iyo SNM. Dowladdii Somaliland Soomaaliya way isdileen, waana rideen, mana ciil qabaan. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay arrinkan lagu jiro in laga baxo ictiraaf la'aanta iyo 34 sannadood meel cidlaa in la fadhiyo aanay ahayn, in Somaliland jiho waxqabad iyo horumar loo jiheeyo, siyaasad furfuran la furo. Somaliland dad badani way qayliyaan. Waad arkaysay shalay madaxweyne Siilaanyo markuu Imaaraadka uu wax la geliyey waa la qaylinayay. Maantana waxqabadkii iyo khayraadkii markii la arkay way wada hambalyeynayaan. Annagu waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi uma baahna maanta in lagu mucaarado wadahadalaa, in laysku berbertaago u baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waanu ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan reganimuu sameeyey, dhiiranaan aan madaxda koonfureed looga baran buu sameeyey. Waxaan leenahay shacabkaanu u tumaynaa, waana soo dhaweynayna.
Markaa ilaa imika qaabkeebaad u aragta aduu siyaasadda uu madaxweynaha Somaliland dalka ku hogaaminaya, saad u aragta aduu?
Madaxweynaha Somaliland wax badan oo haddii aan laba leeyahay ila meeraystaana dee dadku way ku arkaan oo aanu dalka meella u wadin. Laakiin maanta waxaan qabaabay ila meeraysadii inuu ka baxay oo hore u dhaqaaqay. Maalintuu dee ka baxanaya inaan odhan nala meerayso baan leeyahay anigu. Maalintuu ka baxo ila meeraysadana aan taageero. Maalin wax badan oo aanu docna u saarin uu la warwareegayana waynu aragnaayo, haddii aan laba leeyahay adaygun uu kaga talinayo. Marka anigu waxaan leeyahay wixii uu xukuumaddu ka gaabisana ha ku dhaliilo, arrimaha uu wax ka qabanayana dee inagu ma lafteenu iyo inan odhan nala meerayso.
Waxaa taagan, boqor, arrimihii doorashooyinka Somaliland oo u xaniban gudda doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradku dureen. Bal arrintaa doorashooyinka ee weli aan dhanna u dhicin maxaad ku talin lahayd?
War anugu arrinkaa horaan uga hadlay. Raggan joogaa waa rag sharci ku fadhiya, waana rag la doortay, waana rag qaanuun ku fadhiya. Golaha guurtida kordhintay kordhiyeenna waa sharci, waxa weeyaan baarlamankuna sharci buu ku fadhiyaa. Anigu waxaan leeyahay saddexda xisbi ayaan dadka meel la u wadayn, saddexda xisbi aan isku badaro ayaan dadka meel la u wadayn. Iyagaa laga rabaa shacbiga iyo ummaddu wixii ku adkaadana inay kala tashadaan oo hadda nala furdaamiyo shacbiga yidhaahdaan.
Boqor, waxaa weli loo xaniban yahay bay ku leeyihiin guddidii doorashooyinka Somaliland oo xisbiyada mucaaradku waxay si gaara uga cabanayaan Cabdirashiid Riyaraac oo guddidu u dooratay guddoomiye. Labadii xisbi mucaarad ee u cidiya Wadani, labadeeda xubnood gudda doorashooyinka way iska casileen. Maanta maanay munaasib ahayn Cabdirashiid Riyaraac is casilo?
Adeer, Cabdirashiid Riya Raac waxa weeye dee sharci buu ku fadhiyaa. Sharci markaynu ku wada hadlayno iyo nidaamkiisa horena waan uga hadlay. Haddaanay sharciga ku kalsoonayn xisbiyadu oo qaanuunkii Somaliland iyo dastuurkiisa aanay ku kalsoonayn, dee beelaha loo wada hadlo. Marka iyagoo haddii aan laba leeyahay nidaamkii hala iskala yimaado, beelaha loo wada hadlo, waxba kama qabno markaa in beela loo wada hadlo.
Doorashadii Somaliland inay ka dhacdo waxay u xaniban tahay gudda doorashooyinka. Haddaan mar kale boqor kuugu celiyo arrintaasi, maxaad maanta ku talan lahayd adugu?
2 sannadood ayaa xisbiga Wadani diidanaayeen komishinkaa hore ay maanta ogolaadeen. 2 sano haddii Cabdirashiid la diidanaado, Cabdirashiidna 2 sanadood dambe sii joogo, dee 2 sano ka bacdi xalka hala gaadho. Marka adeer, arrinka hadda diyaar uma yihi inaan ka hadlo doorashada iyo komishinka Somaliland. Haddii la doonayo waxa weeyaan wadahadalka laba saddexda xisbi qaran iyagu ha isu tageen, ha wada fadhiisteen, arrimahooda hadda weeyeen. Doorashada shacbiguna inuu footeeyo iyo inuu doorashada galo waa u diyaar. Nimankana waxa weeyaan doorashay ku yimaadeen iyo si sharciyay u yimaadeen fadhiya hadda.
Boqor, si ay doorashooyinku u dhacaan, adigu marna Cabdirashiid Riyaraac ma kula talisay inuu iska casilo xubintan guddida doorashooyinka?
Maya, kulamaa taline, inuu joogo baan kula teliyey, waayo wax lagu diidan yahaan garan waaye. Marka ii caddaato wax lagu diidan yahay waan la talinaya.